Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan waxay soo gaaraya fariin ah haddii aad xisbi u yeertay, dad fara badan oo xisbiya ka socda ayaa halkan ku sugan. Dabcan xaq ayay u leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero idan xildhibaanad horena usoo noqotay biideelka Gamle Oslo, aan jeclahay, Naciimo Casayr, haddana u taagan. Naciimo Casayr la soo dhaweeya, waxay ka tirsan tahay iyadana xisbiga Høyre. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaantiin ka qaybgalayaasha xafladda maanta loogu talagalay wiilka aan habaryarta u ahay, Jacfar. Jacfar, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladan, waa magaaladaadii labaad. Waxaa jooga dhiiggaagii, habaryaasha, adeerada, maasha Allah, soo dhawow. Horta aniga ahaan way i wada yaqaanaan dhammaan reer Oslo. Marka hore waxaan ahay xisbiga Arbeiderparti, laakiin waan ka baxay. Hadda waxaan ku biiray xisbiga gacanta midigta ee Høyre aan ku biiray sanadkan. Marka waxaan ahay xildhibaan u tartamayo golaha deegaanka, gaar ahaan magaalada Tøyen, Grønland. Waxaa codkiina mudan xisbiga midigta ee Høyraha. Wuxuuse u mudan yahay, wuxuu idiin dhisay guryo badan oo aad ku noolaataan. Xisbiga wuxuu u dagaalamaa waayeelkeenna, dhallinyaradeenna, camoolaheenna iyo ciroolaheenna in ay siiyaan meel ay si degan ugu noolaadaan, nabad iyo naxariis. Teeda kale, xisbiga wuxuuna siiyey waxbarasho. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo jaamacaday kasoo wada baxeen, dugsi sare kasoo wada baxeen. Waxaana saas sameeyey waa xisbiga Høyraha. Waxaana leenahay xisbiga codka siiya. Teeda kale, walaalkay marna waa walaalkay, marna habaryartiis baa nahay, Jacfar. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa markaan arko Jacfar oo ka hadlaya meediyaha, difaacayana dalkiisii hooyo, dhibaatooyin badan oo nagu soo socdayna naga qabtay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Siyaasadda waan la socday, xanuun badanay igu gaartay. Markaa guulaysateenna anna waan guulaystay. Marka waxaan leeyahay horay u soco Jacfar, waxaa tahay nin adag, wax qabtay. Waxaanu ku leenahay mar walbo ku dhimo dalkaaga iyo diintaada. Waana mahadsantahay. Kusoo dhawow magaala madaxda Oslo, habaryar macaan.
Naciimo Casayr, aad u mahadsan tahay. Dabcan xisbiye kala duwan ayaa lagu kala jiraa. Qof walba oo Soomaaliya asagaa indhihiisa wax ku arkaya. Xisbiga oo isleeyahay kaas baan mataqaanaa interest dantaada ku jirta ayaana codkiina siin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan isleeyahay qof walba oo Soomaaliya oo sharaxan haddana codadkeena wada siino, qof walba inaan mataqana kulligood soo wada saari karno, waayo mid walba meel ayuu kasoo baxayaa. Marka codkiina bixiya, inaad qofkii Soomaaliya siisaana isku daya, sababtoo markaa cod qof siisaan, qofka meesha uu soo galo, meesha wax laga bedelayo waayo meeshaas wax lagu bedeli karo. Marka codkiina waa awoodiina. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan gabdhaha sidoo kale aan kusii socdo. Waxaan rabaa inaan u yeero gabar aad iyo aad muxtaramad uga ah waddanka Norway, magaalada Oslo. Waa Shukri Haybe. Kelmadeeda soo dhaweynteena mataqaanaa ayadana siiyo. Shukri Haybe la soo dhaweeya, sacabkana xoojiya, sacabkiina waxaa ku jira waa daashin maleyna.
Aad baad u mahadsanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, raggu ugu horeeyaan, dumarku ay ku xigaan. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa mudanaha halkan inoo jooga, Jacfar, waa xildhibaan sare. Aad baad walaal ugu soo dhawaanaysaa magaalada Oslo. Iminka hadalkii waan ilaaway mooy, waxay tahay malaha waa da'da dadka markay gabooba hadalka la ilaaway. Horta xildhibaan kaa qiimo badan u malayn maayo inuu jirayo. Inta halkaa taagan, inta fadhidaa way isleegta. Ummadaas oo dhanna aday kuu timi soo dhaweyntaada inay magaalada Oslo kugu soo dhaweyso. Waxaa kuu taagan waa shantii Soomaaliyeed oo qabiil keliya ahayn, reer keliya kugu soo dhaweey. Reer walba waa laga dhexelayaa Soomaaliya. Taasi macnaheedu waxay tahay reer Oslo kuma kala hadhno soo dhaweynta qof wal oo Soomaaliyeed oo matalaya dalka Soomaaliya ama dalkanu joogaba.
Aan ku noolnahay waan kusoo dhaweynaa. Walaal, waxaan ku leeyahay welcome to Oslo, soo dhawow. Laakiin anigu hal fariin baan ku farayaa ragga: dee weligiin isjiijiito, is-eryada, ama kuraas isku haysta, ama madaxweyne isku qabsada, ama xildhibaana isku qabsada. Meel walba waxaa ku dayacan waa hooyo Soomaaliyeed, meel walba waxaa ku dhimanaya waa inan Soomaaliyeed. Aniga marka la yidhaahdo waxaa laga guulaystay dad la laayay ama waa terrorist ama waa inan Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Horta aynu ducaynay in Ilaahay soo hadeeyay raggaa Soomaaliyeed ee qoloba dhinac u kala fadhido. Waxaan idin leeyahay, waxa nabad lagu waayo laguma helo xumaan. Wiilasha iyaguna wax tabanaya dhinac walba, dee iyaguna aaminsan hadday wax dilaan ay jannada tegayaan. Ilaahay haynoo soo hadeeyo, Ilaahayna haynoo keeno, waayo inama dheera dee inan Soomaaliyadu dhimanaya weeyaan. Reerku doonaba ha ka dhinto, waayo hooyaa u ooyeysa inankaa maanta, qofna uu ku farxaya, qofna wuu ooyaya. Anigu hooyaanahay. Waxaan halkan Ilaahay ka baryaynaa, Soomaaliya dagaalo badan baa ka socda, beelo badan baa laysku haystaa, in Ilaahay horta Soomaali nabad ka wada dhigo. Xamarna maanta maalin ka fiicantay umaleymaya inay jirto. Maanta Xamar maantay ugu nabdoontahay way ugu wanaagsan tahay run ahaantii. Taana waxaa keenay waxa weeyaan dowladda maanta joogta iyo tii hore ka shaqaysay, waayo nin waliba marka niminka anigu qaybtaas soo hagaajiyo, qofka kalena waxaan usii dhibaya qaybta kale. Marka mar walba waxaan idin leenahay oon halkan ka salaamaya dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliyeed oo ugu sarreeya madaxweynaha Xasan Sheikh. Aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Thank you very much. Soo dhawow xildhibaan. Intaasaan kusoo gabagabaynay. Hooyooyinkaa Soomaaliyeedna anigu waan matalayaa meesha wada jooga, waan ku wada taagana walaalo.
Aada iyo aad ayay umahadsan tahay Shukri Haybe oo codka hooyooyinka Soomaaliyeed mar walbana ku hadasha, haddana ku hadashay. Dabcan dareen hooyanimo ayay gudbisay. Aada iyo aad ayay umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dabcan SP waa aragnay, Høyre waa aragnay. Dabcan waxaan umalaynaa Arbeiderparti oo Biduludbalga waxaa u taagan oo nala jooga Cali Ismaaciil. Haddii hadhow aad dhihi doontaan war hebel anaa layga tego, meel hebel u taagneen oo ii sheegi doontaan, laakiin xisbiga Arbeiderparti aan u yeeraya Cali Ismaaciil. Soo gaab insha Allah.
Waa mahadsantaha Axmed. Meesha kandidaadiyada kala soo istaaga, marka meel aan ku fadhiyo oon ku haro ma taalo. Marka waa ku faraxsana horta walaalahay xisbiyada kale ku jira. Waxaan isu nahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan isu nahay taageero ama complementary, dad isdhammaystiraya. Marka waxaan isleeyahay haddii intaasoo candidate oo xisbi walba soo galaan, haddii xisbi waayo awoodda dowladda, xisbi kalaa ku jira, qof walaalkaana ku jira. Marka horta in la wada codeeya waa noo muhiim. Waxaana qayb ka noqonaynaa siyaasadda iyo waxa waddanka jira. Magacayga waa Cali Ismaaciil, waxaan u taaganahay xisbiga Arbeiderparti. Waxaan ka u sharaxanahay sanadkan xaafadda Soomaalida u badantoo la yidhaahdo Gamlebyen. Waxaan ahay kandidaad 14 nambarkaas ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan waqti idinka qaadi maayo, dadkao dhan ay codkooda dhiibtaan insha Allah. Xisbi kastana awood xaq buu u leeyahay inuu ra'yigiisa soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayaad mataqaanaa u mahadsan tahay sidaad noogu soo gaabiseen. Dabcan dad fara badan abwaano ayaa jooga. Qof walba oad aragtaan dib u dhiganaya hamoodina ama hay dhararina, qof walba dib u dhimanaya waa dad waxoogaa galgacayl badan aan u hayo. Waxaan rabaa nin dhalinyaro ah oo dadka dhalinyarada magaalada fircoon ka mid ah inaan u yeero. Waa Cabdixamiid Xuseen. Waxaana Cabdixamiid ku xiji doonaa abwaan Ramadaan, dabcan oo isna gabay halkan noogu talagalay inuu mataqaanaa soo gudbiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad idinkugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo dhaweynaa walaalkeyga xildhibaan Jacfar. Kusoo dhawow Oslo. Cuqaasha gacmo furan ay kugu soo dhaweeyeen magaalada dhan oo Oslo looma kala harin. Waxayna tahay muhiimadda qof walbo markii intii loo yimaado ama soo dhaweyntiis laga soo qeyb galo, macnaha qofka figurka uu yahay ama role modelka uu taagan yahay bulshada laga dareemaa iyo soo dhaweynteeda. Haddana waa aragto Soomaali badan oo ayakana isku dayaya inay waddanka qeyb ka noqdaan, xisbiyo kala duwan u sharaxan. Aniga ahaan isboortiga ka shaqeyn jiray, horumarka dhalinyarada ka shaqeyn jiray, dhibaatooyinka waalidiinta haysta sida loo ugu heli lahaa horumar.
Waddankaana fursado badana ka jiro oo ay u baahan tahay Soomaalida joogtana ayakana inay kula wadaagaan, oo waddankeena hadda walaashan ugu dambeys sheegaysa ilmahaas dagaalka ku dhimanayaan, dhibaatooyinka ugu imaanayo ficilka lagu shubayo madaxa ee tahay inay dowladda iyo xildhibaanada u matalaya waddanka inay fursadahaasiita ay uga faa'iideeyaan. Taasna insha Allah si gooniyan kaaga sheegi doonaa. Waddanka Norwayna Soomaaliya ka shaqeeyaan waxyaalo badan oo waxaa jira waddanka ay rabaan inay wax uga qabtaan. Taasna macnihii siyaasiyiinteena xildhibaanadeena imaanayna inay ogaadaan waa jaaliyad Soomaaliyana waxay ka yihiin qeyb, waxay dhiibaan canshuurta, waxay dhiibaan waxyaalo badan oona dowladda Norway u ogoshahay inay waddankeeda wax ugu qabato. Marka anigana waddanka macnaha Norway soo dhaweynteeda aan qeyb kaala ahay, kuna soo dhawo Oslo. Tan kalena walaalihii kale ka hadleyna xisbiyada loo kala sharaxan yahay, muhiimadda waxay tahay codkaaga in la dhiibto. Codkaagana macnihii wuxuu kuu sameynaa inaad tusiso inaad tahay qof waddanka qayb ka ah. Ana maga xaafadda Guruurudan ka sharaxanaya Bydelsutvalgaha. Muhiimaddana ma ahayn inaan siyaasadda magac ku yeeshto ama inaan qof la yaqaano noqdo, laakiin dhibaatooyinka aan ugu dagaalami jira dhalinyaradii aan arkay qofka markuu kursiga miiska wax lagu qaybsanayo, sirta meeshay ku jirto, meesha wax lagu qaybsadana ee tahay. Marka waxay igu kalifay nafsadeeda maaha, laakiin dhalinyarada xaafadda aan qayb ka ahay waxay dhaheen, "Cabdixamiidow, sanadkan waa noogu mudan tahay inaad noo istaagtid." Marka taasaan usoo istaagay. Marka waxaan leeyahay qof walba codkaaga dhiibo. Haddaa ani geli waayo, walaashaada, walaalkaaga dhinaca kale kugu jirto. Siyaasadana markii labada kursi laisla fadhiyo miiska, marka wax lagu kala goosanayo, codka waa lais wada siin karaa adigoo kala xisbi ah, laakiin yaa laisku mucaaradin hebel Høyre waaye, Venstre waaye ama Arbeiderparti waaye. Codka kulli waa wada qaybsan karnaa. Marka taasna qashkaasna waa idiin sheega. Hadda aniga codeysaanna waxaa jira wax la dhahayo codka anoo adi siiye qof kale aad ishleenga wax la dhahayo waad u xariiqi kartaa adoo codka nus siiye waaye. Marka taasna laga faa'iidaystaan ilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiyada iyo arrimahooda dabcan halkaana kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan barnaamijkeenii ayaan sii wadan doonaa. In xisbiyadaan israacino waxaa waaye dee qof ama laba qofood la siiyo waxaa qasabay dadka inta badan maarata la wada qanciyo. Aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin dhalinyarada fara badan ee sharaxan ee xisbiyada ku jira. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed macanay u sameynaya inay xisbiyada iyo siyaasadda soo galaan, codadkana la siiyo. Dabcan waxaan rabaa markaan u yeero Abwaan Ramadaan. Qof walba halkaan soo istaagaya waxaan mar kale codsanayaa inuu maarata soo gaabiyo. Abwaan Ramadaan ayaa tix gabay ah ugu talagalay Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar. Sacabkiinuna waxoogaa daciif waaye. Marka markuu abwaanku soo galayana ha loo sacbiyo si mataqaanaa gabaygiisa uu laxan fiican iyo nuxur fiican uu sii yeelo.
Aniga war badan horta ma la istaajin. Waa salaamantihiin. Magaalada waa laga yaqaana caan caan dhala ah. Qof walbo meel istaaga waxaa kula mataqaana caana ah. Marka caan caan dhala ahay ila socda. Magacaygu waa Ramadaan Cumar Madalle.
Aniga caddaynaya.
Marka xaloo dhan waa mashquulsanaa, maanta o dhan waxaan ku mashquulsan dhaweynta xildhibaanka. Tix wanaagsan rab inaan soo diyaariyo, laakiin waqtiga ay ii suurtagelin maadaama aan kamid ahay ragga ugu horreeya oo xildhibaanka soo dhaweynaya. Marka tixdan gabiga sidaan u dhacaysaa: Xildhibaankii sanadkow, samawadaha saxayow, markii uu saldanad helo kaan soor u xilanow, Sayid saami qaybsiga ninkii ugu sarreeyow, markay xaajo sulub tahay ama ay sirgaxan tahay kaan seegin marinkow, sokeeyihii xigaalabo kii loo sacbiyiyow, 30 koor ku siinaye, 30 koor ku siinaye, xilku waa ku suran yahay.
Aada mahadsan tahay. Gabar gabay kooban, macno leh, nuxur leh. Dabcan shaksiga uu yahay Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfarna ka turjumay ayuu noo soo tiriyey. Dabcan Waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan dhanka madadaalada iyo fanka dhinaceeda aan aado. Alfanaan Kalimo waa nala jooga. Fanaaniintu caawa badan yihiin. Jaaskaa jooga, Markabaa joogta, Kalimo waa jooga. Marka heestaas waa maarata wada dhegeysan soo noqon doonaa insha Allah. Inta heesta laga diyaarinayo waxaan u yeerayaa Axmed Sheekh Ciise Diidi Cadde oo ah madaxa Soomaali Wadani TV. Meel fog ayuu nooga yimid magaalada Fredrikstad, markaasaan kusoo dhaweynayna.
Horta waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum reer Oslo. Reer Oslo, caawana adinkaana qabsadaba. Anaga hadda waxaan ahay Fredrikstad ka nimid. Waxaan malayn inaad TV-ga dhowr mar iga aragteen, laakiin si kale aad iga aqoonina. Horta waa reer Oslo dhammaantiin mar labaa salaam, laakiin meesha waxay naga noqotay meel maarata tartan xisbiya galaan. Taas waa laga ficnaa maadaama aan soo dhaweynayno xildhibaan Soomaaliyeed oo runtii hormuud ah. Anu waxaan ku taariikhey lahay afar taariikh uu leeyahay oo cajiiba. Ilaa anagu waxaan ahay hadda runtii intaan waxa joogo waxaan maleen nin iga weyn oo yiri waxaan maleynaa. Miyuu ku jiraa nin sarkaal booliiska ahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre? Ku jiro. Yah, waxaa laga yaabaa odayaasha nin kamid inuu kamid yahay laga yaabaa. Waxaan u malaynaa dadaa xira xataa meelasha qaarkood laga heli xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Mid labaad haddana nin waxaan u malaynaa wixii ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhicitaankeeda ilaa dowladda Carta waddanka ka soo shaqeynaya Norway. Markaa bahda waxbarashada aan ku biiray, haddana bahda warbaahintaan ku biiray. Marka bulshada iyo say u nooshahay nin aad u fahamsananahay. Waxaan rabaa marka inaan laba afar saddex shay oo aan caawa rabaa oon ugu soo safray. Waana markii ugu horreysa oon Oslo imaado. Haddaad nin 20 iyo dhowr sano degan oo laba mar yimid ka hor Oslo masalan tahay, heela yaabin aabba dhowr iyo toban carruur lahaan ahay awoora ah. Marka sidaa daraadda hawsheeda ka badnaatay inaan Oslo soo aado. Aabbayaasha maaragtay beed taaga maahay, been ma sheegay. Marka dhowr iyo toban carruura meesha ninka koriy ma sahlan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taariikhdu waxbay qortaa. Barnaamijkan daadahiyo oo falaqaynta waxaan kusoo qaatay hees la yidhahdo taariikhdu iyadaa wax qorta. Adigu taariikhdu waa wax iyadu samaysa waay. Adigu waxaad doonta qofta kama dhigi kartid, laakiin qoftu iyadaa iska dhigi karta waxay iyadu samaysay, falkay samaysay lagu taariikhayn karaa. Xildhibaan Jacfar aniga xaafadan ku dhashay ee horta guddoomiye ka soo noqday, laakiin shaqadu uu qabtay shaqo wanaagsan oo loo igmaday ahayd. Laakiin macnaha ay sameynaya wax cajiiba in kuwa ka dambeeyan inay ku daydaan ay noqoto, kuwa dambana la rabo inay ku daydaan falka aa samaysa. Hogaamiyaha fiican waxaa lagu ogyahay falka uu sameeyaa in lagu dayo. Marka fal wanaagsan oo tallaabo wanaagsan isagoo xilkiisa ku tagay wuxuu noqday fal wanaagsan oo lagu dayo. Kasoo tag, waxaa jirta inuu ahaa runtii tallaabo kaloo cajiiba u qaaday. Maanta dowladda aan haysano aas-aaska ninkuu dhiga asigoo ahaa waryaa, iyadoo xildhibaanada xildhibaan kale la leeyahay oo nuuba dabada geed gal ay noqotay ayuu ahaa ninkii soo istaagay baarlamaanka. Caawa telefoon oo ku jira caawa haddii lagu garaaco xildhibaanka, haddii la yidhaha caawa la yidhaahdo Facebook aad ku qorto maaragtay baarlamaanka iyo maaragtay isheeg maxaan ku yidhaha Jacfar oo maaragtay baarlamaanka dhex taagan arkaysa nin Soomaaliya oo ku dhaca la waayay inuu baarlamaanka istaago. Ninka fadhigaa sirgeliyo Jacfar waay maadna asaga saas. Waxaa jirta marka mid kaloo geesinimo ah oo runtii ammaan mudan oo dadka inay xasuustaan loo baahan yahay, qofta wanaagga iyo waxa ay samey.
Dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa saad u dhantihiin meel kastoo aad isaga timideen. Balse maanta xafladooda waxay ku socotaa xildhibaankeenni mudane Jacfar. Maasha Allah, Jacfar, soo dhawow, ku soo dhawow Oslo. Wax walbo la soo haya dadka halkan ay qaxooti ku yihiin waxaan sugaynaa waa adinka. Dalka hadda sidaad loogu xoreyn lahayd adinka baan idinka sugaynaa. Maasha Allah, waqti waa soo rafaadnay, dhibaato badan waa soo aragnay, balse maanta waxaad moodaa xoogaa inaan yara xoogaa uu soo macaanayo waddanku. Maasha Allah, waan wada salaamayaa dhammaantiin saad u dhantiin. Reer Oslo waas wada naqaanaa, warkana sii fogeyn maayo. Waqtigaas hadda maadaama lagu tilmaamo hadda oday waa laga dhiga soo maaha, nin waqtigaas guddoomiye dhalinyarada ahaa waa oday soo maaha. Ilaa Cabdiqaasim waqtigiisii waa waqti fogaan u malaynayaa. Shalay lama aha ragga kale dhashada lama hal mar igu qosleen. Marka insha Allahu, maasha Allah, walaalkay Jacfar, ka sheekeyn mayno yacni waxqabadkaagii, howlkarnimadaadii, dadaalkaagii, waxaad soo tartay waa la wada ogyahay. Waa waxa dhallinyaradu hadda saan loogu soo wada baxay, walow aan jeclayn oo kadis lagu noqday imaatinkaagu, Soo gaabay aan leeyahay, walow kelis uu nagu noqdo imaantinkaagu oo aanan macnaha u diyaar garoobin, dadkii dhammaa aynan meel walba aynan isaga imaan karin, oo yani si deg dega hadday ahaa lahayd hoolka, hadday ahaa lahayd isuga keenna, maasha Allah, laakiin si qurux badan ayay noogu soo dhammaatay. Waxaa fadhiya labeentii Oslo. Intuna waxay u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan ama jacayl ay kuu qabaan sida aad dalkoodii aad ugu tahay daacadda iyo soomaalinimada. Reer Oslo qof gaara ma dhoweeyaan, dadku waa isugu wada mid, taageeradooda si fiican bay garab isugu siiyaan. Taasna waxaan ku ammaanayaa reer Oslo. Waa mahadsantihiin. Telefonka waxaa leeleeyahay soo wareeji baalka odagu gudoomiyuhu taariikho kale hadduu galo, waxaa daawarkii kala bilaabo hadda waqtigaa dheeraanaya sii bilaabi maayo. Mudana guddoomiye Jacfar, waxaan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Aad iyo aad baan ii salaamaya cugaasha meesha fadhiya. Waa salaamantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcan waxay ahayd maanta inuu nagala soo qayb galo guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliya waddanka Norway, Cadnaan, oo aan tusaale uga dhigay qof walba mar dhalinyaro ah, xilli dhalinyaro ah, inuu waqtiga iyo waayu isbedeli doonaan. Dabcan hadda guddoomiyaha dhalinyarada dabcan waxaa laga yaabaa inuu sii ahaan lahaa xilliyo kala duwan, laakiin waqtiga uu diiday. Marka dhanka khudbadaha inaan soo xiro ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan siiyo Professor Cabdulqaadir Khaliif oo ka mid ah cuqaasha nabadoonada, nin saaxiib la ah dhalinyarada magaalada, kelmadiisa aad.
Ilaah baa mahadle halkan isugu keena marka hore. Marka labaadna waxa waaye dadkan walaalahay iyo adeerada u ahay ee quruxda badan halkan isugu yimid baa mahadleh. Kadibna xildhibaanka na soo booqday, Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa mahadleh. Jacfar waa laga hadlay, wuxuu soo qabtayna waa laga hadlay, waxaanu ka filaynana waa laga hadlay. Waxaanu ka filayna uun baan in yar ku darayaa, waayo mustaqbalka waayo waxa inoo muhiimka, qof walbana uu muhiima marka carruurtiisa hataa lagu daro. Waxa waaye horta arrinta inoogu muhiimsan waa amniga waddanka, amnigiisa. Amnina waxaanu ognahay in geesi ka shaqeeyo. Dadka safka horaa ee geesiyaasha ay wax way ka rajaynayaan Jacfaraa ka mid ah. Marka waxaanu leenahay arrinta amniga waddanka dadka xilka saaray ayaad ku jirtaa. Marka doorkaada Ilaahay ha kuu fududayo insha Allah. Wax weynna waanu kaafilaynaa, waadna bilowday oo tallaabooyin aan ku faraxno horena waad u qaaday, haddana waad ku tala jirtaa. Taasi waa midda labaad. Marka labaad ka sokow marka arrinta amniga, dabcan waxay noqonaysaa dowladnimada. Dowladnimadii xildhibaani hadda marxaladihii hore ee guddoomiye degmo iyo waad soo dhaaftay, qaran baad hadda maraysaa, xildhibaan qaran ayaad hadda maraysaa. Marka dowladnimana asalkeedu waa sharci, sharci waaye. Golihii sharci dejinta ayaadna hadda ku jirtaa. Marka halkaana inaad fahamto in Ilaahay aad dareento, Ilaahayna kuu fududeeyo marxalad labaad inaad gaartay oo ah marxaladdii dhaxalka inoo reebi lahayd inaad maanta joogto, amniga ka sokow. Marka in sharciga iyo ilaalintiisa iyo xoojintiisa, hadday tahay qorinta sharciyada iyo hirgelintooda iyo ku xisaabtankooda intaba, inaad insha Allahu aad baarlamaanka iyo adiguba aad horseedka ka mid noqoto, door weyn aad ka qaadataan insha Allah. Arrinta ku xigtaa waxa waaye arrinta doorashada. Dadka Soomaaliyeed waqti dheer, 52 sano, ayay sugayeen in codkooda ay bixiyaan. Dowladnimada sharciga ka sokow, arrinta labaad waa in dowladdu sharciga shacabkeeda mandate ka haysato. Marka codka shacabka dowladda ku timaada adduunkuna wuu qiimeeyaa, dadkuna dowladooda way qiimeeyaan, dowladduna sharaf bay yeelataa, waanay xoogaysataa. Marka arrinta ah doorashada soo socota aad bay muhiim u tahay inaad u ololeysaan, muxuuha kana shaqaysaan insha Allah. Horseedkeeda aad kamid noqotana waanu kaafilaynaa insha Allah. Taa waxaad marka arrinta waddadaa waxaa soo ku xiran markaa arrinta xisbiyada, arrinta.
Waxqabad, waxqabad, diiwaankana ku galay waxqabad. Masu jecel dalkiisa iyo dadkiisa, ku darsaday kartida daacadnimo, wadaag talada danta guudna, diiwaankana ku galay waxqabad, waxqabad, diiwaankana ku galay waxqabad. Masul doora oo dadaal leh, la dagaalan dulmigoo dhan oo damiir leh, oo damiir loo dunji fiican.
Waya sacabka, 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 sacabka. Sawirada gadaal baan ka dhiganaynaa. Kelmadiisii baa dhiman weli. Qof walba ayaa sawir la geli doona. Hal ahaada.
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, gabdhaha, baha saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan leh iyo sida sharafta badan leh oon loo kala harin oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo guud ahaan Norway, gaar ahaan Oslo, aada ugu soo dhoweyseen. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin dadaalka aada waktigiina aada geliseen inaad walaalkiin ama xildhibaankiin oo idiin aada soo dhoweysaan. Madaxda kaloo naga dambaysana sidaan iyo si fiican u soo dhaweysaan aan ka rajeynayna haddii Ilaah yidhaah. Madaxdana Allah idin toosiyaan leenahay. Dad calool fayow meeshaana ku nool muddo badan ayaa tihiin, waa ognahay. Waxa meeshaan idin keenan dad necbana maaha, dad necbana maaha, waa daruufo jira. Insha Allahu daruufahaasna waa laga bixi doonaa, wax weligood nahay doona ma aha. Cabashooyinka iyo dhibabka aada sheegteen oo idinka haysta ama dhinaca dowladda Soomaaliya ama idinka haysta dowladdan aada u tihiin martida, labadaba wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa. Saaki waxaan kulanay oon tagnay baarlamaanka Norway, waxyaaba badan oo kala hadalnay oo waxyaaba hadda adinku aada tabanaysiin oo ilmaha in la qaato ah iyo dhibab kaloo jira intaba waa kala hadalnay. Mid le faray oo hadda uu faray guddoomiye Shiino, ayadana insha Allahu baarlamaanka Soomaaliyana waa gaarsiin doonaa. Waxaana rajeynaynaa dhibabka ka jira hadda aad sheeganaysaan wadamada dhan ay ku firarsan yihiin Soomaalidu, dhibabku ha kala duunaadaano, ha kala badnaadaano, qolo kasta dhibaa haysta. Waayo qof walbo aan wadankeedii iyo dalkeedii aan joogin waxaa qasab ah dhib intuu la ekaadaba inay la kulanto. Dhibabkaas marka jira inta hadda aan soo arkana, qolo kasta waxbay un ka sheeganaysay, qolaba siyaa dhib ku ahayey, qolo Waa fiicannahay oo 100% aan naale ma jirin. Anaguna intaan kama inta aan joognay waddankii dhawal ma ahayn, waa maqlaynay dhibabka iska jira. Waxaa noogu daray marka intaan maqlaynay gabdho ooyaya oo ilmahoodii laga qaatay. Tan noogu dareed taasay ahayd. Waxyaabaha kaloo iska dhaca, waxyaabaha kaloo iska dhaco, ama qof la dilaa ama qof la xiraa ama siyaabo kale wax u dhaca, waa dhib laftirkoodu. Laakiin waxaa ka xanuun badan hooyada 10 ilmo ah, 7 ilmo ah hal subax laga watay oo waxay gacan ku haysa aana jirin, oo hooyo Soomaaliyeed ah oo usoo doonata meeshaan amni iyo nolol inay ku hesho. Oo laga yaaba hooyadaas inay ku fikirto, war ilmahaadii adigu waxaad qabaysiin aad qabtiin, waxaa idin fiicnaa waddankiina joogtiin. Marka insha Allahu dhibabka waddanka ka jirana dowladdu dadaal badan ayay bilowday. Dadaalku dowladba dowladda ka dambeyso meel walba wax gaarsiinaysay. Dowladda hadda jirta ahay tilaabo adag oon lagu dhiiro karin ayay ku dhiiratay, meel fiicanayna maree. Waa xoreynta dalka waxaa noogu muhiimsan oo dadkan halkan keenan, waxa in laga shaqeeyo noogu muhiimsanune waa nabadda. Nabaddii ayay dowladdaasu inay ka shaqayso oo amniga ay ka shaqayso ayay culayska saartay. Howlgalladii iyo dagaaladii iyo dhibkii iyo intiiba weli lagama quusan, meel fiicanay marayaan. Wejigii koowaad guulo fiican iyo degaano fara badan ayaa laga xoreeyey. Wejiga labaadna waxaan rajeynaynaa in laga wada xoreeyo dalkii.
Insha Allah.
Waxaan ognahay dadkiina dibadaha jooga in aad dadka dalkii jooga mar walba aada caawisiin, inaad ka warqabtiin siyaabo gaargaar ah iyo si guud iyo qoys qoys intaba. Dadka in badanoo kamidu waxay ku tiirsataa dadka dibadaha jira. Waxaan ognahay inaadan ka quusanina dalka iyo dadkii, laakiin weli waddankana idinku hayso duruufo, waddankan weli nabad ahayn. Wax culays oo kale waddanka kama jiraan, barwaaqo waa ka jirtaa, wax walba oo kale waa fiican yihiin, laakiin niman la yidhaahdo cadow ah oo Shabaab la yidhaah ayaa ummadii qasay. Xilligan ka hor waxaan isleenahay waddanka horumar uu gaari lahaa, laakiin wax dib u dhiga waa nimankaas. Ayagaasoon la iska qaban oon la iska bixinna ma u malaynayo waddankii kuwa joogaan inay sii joogi karaan, adinkuna una kusoo laaban doontin ilama aha. Marka kuwaas ayaan xoogga wada saaraynaa. Adinkana waxaa la idinkaga baahan yahay adinkana inaad taageertiin dowladda Soomaaliya oo aysan idinka xigin, inaad inta taageertiinoo wax noqoto dalkii nabad ka dhigto, inaad dalkiini soo xora kusoo laabatiin. Waxyaabaha xuruufaha oo iska jirjira oo ama siyaasad ah ama wax ah waa wax bini-aadanka la dhashayo. Bini-aadan meel isugu yimid iska qabsi iyo laxo lagama waayo, laakiin waxaan rajeynaynaa wax kastaba maalin ay xalismaayaan, inay xalismi doonaan rajeynayna isqabsiga waxyaabaha jira. Marka insha Allahu mar fariimihiini aadna farteen oo baarlamaankii iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qaybta migrationka baasaboorada xaggeeda aad ka sheegateen intaba si gooni iyo si guudba waa ula kulmaynaa. Waxaana rajeynaynaa annagu hadda bal indhaindhayn iyo bal soo arag dadkii ayaan ku socday, laakiin wafdi laidinkugu talagalay oo Yurub oo dhan soo mara oo waddamada kale oo qaaradaha kale ah oo Soomaalida ku fiirsataa soo wada mara. Waxaan rajeynaynaa in uu idin soo diro dowladda Soomaaliya, inay idin soo dirto oo ama baarlamaanka ah ama heer wasiire ah oo guud ahaan xogaha iyo wixii aad qabtiin iyo wixii idinka qaldan oo dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban karto si aad si guud ugu dhiibtiin haddii Ilaahay idmo. Hadda intii aad ii sheegteenna waxaan jeclaan lahay inaad qoraal ka soo dhigtiin oo iyadoo qoraal aad ii dhiibtiin si aan maskaxda inaan ku hay karin laga yaaba iga kala dhumaan. Marka guud ahaan iyadaasna qoraal iga soo dhiga. Midda kale, marka aan ka hadlo gabdhaha walaalahay ah iyo nimanka wiilasha iyo walaalahay ah oo xisbiyada meeshan ku leh, ayagana waxaan rajeynaynaa, horta waxaan idinka codsanayna horta inaad gacan siisiin oo aad dadkaas hamigooda uu gaarsiisan yahay inuu dowladdan Norway inay ka qayb noqdaan. Adinka kalena dana idinkugu jirto meeshii waxaa laga yaabaa dhibabka ugu badan oo idin soo gaargaara haddii dad badan ay idinkaga mid yihiin siyaasaddii in waxyaaba badan aad ka badbaadiin.
Marka codkiina ha ka akrinina. Xoogay waxaan dareemayay in aadan danaynina codaynta iyo waxaasaan ka dareemaya hadalkooda. Ayagaasna gacan hala siiyo, xaafad kastay yihiin iyo meel qof kastay yihiin, waa qof Soomaaliya. Qof Soomaaliyana ha ka sugina inay qof kaloo Soomaaliya hoo dhiban inay ama ku fiirsato ama ay ka jiifato. Meel kastaa ka timaado, gobol kastaa ka timaado, qof kastoo Soomaaliya, qofka Soomaali ah ma laga yaabo inay meel uga tagto. Marka dadka Soomaalida meel isugu tagto iyadoo ay leedahay, markaasay isqaqabiilaysaaho ay dhibaato ayadu isku samaysaa. Laakiin maalintay meel kala tagaan ama ku arkaan qof walaalkooda hoo dhiban, qof ay la sugayaan ma jirto. Marka waxyaabaha marka ka jira wadankii oo kale oo la isriixaa, adigu inaad ka fiican tihiin aan rajaynaynaa. Marka isku duubnida iyo wadajirka inaad xoojisiin, walaaltinimada, wax isla qabsiga, gacmo wadajir bay ku gooyaana layidhi. Marka wadajirku markasta adinkana waa idin anfacaa, annaga laftirkeena waana anfacaa. Oo markaa isku duuban tihiin ayaa dadkii gudaha joogay ama dowladdii intuba markaas anfac u leeyihiin. Laakiin haddaad kala qaybsan tihiin ood ama gobol gobol u qaybsan tihiin ama jifa jifa u qaybsan tihiin, adinkuna wax istari maysaan, wax idinka maqan waxba tari maysaan. Marka waa mahadsantihiin 100%. Idinku dheeraymaayo, idinku sii dheeraymaayo. Waa idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweyntan sharafta leh oo aada noo samayseen. Annaguna fariimihiina waa qaadaynaa si gooniyana. Kolley waa isaga warsan doonaa ragga mas-uuliyiinta ama guddoomiyaasha jaaliyadaha ha ahaato ama odayaasha dhaqanka ha ahaato ama cid kastoo xog goonihiisa ha ahaato, waa iska warsan doonaa. Wixii warbixina oo ay siiyaanna waa qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Meel dowladda Soomaaliya ay joogtay oo dhan tahay ayaana gey doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaadan ka bixin, waxaan rabaa inaan mataqaana ku xasuusiyo, hooyooyin fara badan baa caruurahooda raba inay summerka geeyaan waddanka. Marka dowladda Soomaaliya ilmaha Soomaaliya ku dhalan laakiin Soomaaliya jinsiyadda Norwejiga haysta, Soomaalida ah, inaysan waddanka markay tagaan viisa laga rabo. Marka hooyo 10 ciyaar haysata in mataqan diyaaraddu ay qaadi weyso tiraa viisaha dalbada safaarada waddanka aysan ku lahayn. Talafirkooda waxay leeyihiin maaragtay hooyooyinku farinteena qaad.
Waa la joojiyey saas, waa la joojiyey, waa la joojiyey, waa la
Taas insha Allah wax aan hore u jiri jirin, waxa aan hore u jiri jirin oo dowladdan cusub culays idinku kordhin doontaa ma jirto. Cidnana ka yeeli mayso dadkii ayagoo dhiban in dhib kale loogu daro. Marka ayagana baarlamaanka geynaa haddii Alla yidhaahdo.
Barnaamijkeenu noo soo gabagaboobay. Marka in yaroo kooban sawiraan la geli doonaa insha Allah in wixii maanta sawir la gelayo. Barnaamijkeenu noo xiran yahay. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.
Alla fasaxa marka, alla fasaxa marka, alla fasaxo diiwaanka fasaxa.